Halkani waa Wadani News.
Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay, islamar ahaantaasina waajib ku tahay, inay dhinac iska dhigaan kala aragti duwanaanshiyaha oo si deg deg ahna ay ugu soo gebagabeeyaan hanaanka doorasho oo waddanka Soomaaliya ka dhaca, kaas oo lagu qanci karayo. Mr Swan oo shalay warbixin kooban xaaladda Soomaaliya ka siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kale ka deeriyey qoondada dumarka ee doorashada soo socota. Warbixinta James Swan uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa inoo soo koobaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Waxa uu James Swan ka hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in hal sano hadda ay u buuxsantay markii ay dhammaatay muddaxileedkii dastuurka Soomaaliya uu u qabtay madaxweynaha. Tan iyo warbixinteedii hore, ayuu yiri, ee golahan 3 bilood ka hor waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii aqalka sare iyo qayb ka mida golaha shacabka oo si wanaagsan hadda u socota, wixii ka dambeeyey kulankii bishii Janaayo dhex maray golaha wadatashiga qaran. Guddiga qaran ee doorashooyinka, ayuu yiri, waxay muujiyeen in ugu yaraan saddex qaybood oo laba lasoo dooran doono kuraasta golaha shacabka toddobaadyada soo socda. 130 ka mida 275-ta kursi ee golaha shacabka. Waxaa sidoo kale soo raaca ugu yaraan 60 kursi oo lagu dhawaaqi doono qabashadooda. Waxa uu ugu baaqay in maamulayaasha doorashada iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ay dedejiyaan dhammaystirka doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu Swan xusay in ilaa iyo hadda la doortay 28 dumar ah oo uu sheegay in ay 22% ka yihiin tiradii lagu ballamay ee qoondada haweenka oo ahayd 30%. Waxaa kale oo uu ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya sheegay in inkastoo hogaamiyaasha Soomaalida ay mararka qaar khilaaf qoorta isla galaan, haddana in la xakameeyey ay taasina keentay in doorashada ay soo jiitanto. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey in Qaramada Midoobey ay mar walba si joogto ah ay ugu caawiso Soomaalida in la yareeyo halista dagaal toosa oo dhinacyada dhex mara, waxaana iyadoo si toosa ula xiriireysa dhinacyada ishaya ay u sheegaan in wadahadal wax walba lagu xaliyo. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay kooxda Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxa uu sheegay in khatar weyn weli Al-Shabaab ay ku tahay amniga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in markaasi kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo dib u dhaca daba dheeraada ee doorashada ay u ogolaatay kooxda Al-Shabaab in ay guulo gaaraan dhowaanahanba. Ujeedka howlgallada kooxdan ayuu sheegay inuusan isbedelin, islamarkaana Banaadir iyo Koonfur Galbeed ay weli bartilmaameed u yihiin weerarada kooxdan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaanahanba Hirshabeelle iyo Galmudug howlgalla ay ka wadeen, kaasoo ay ku bartilmaameedsanayaan siyaasiyiinta gudaha iyo ammaanka. Magaalada Muqdisho ayuu sheegay in dadka isqarxiya iyo baabuurta qaraxyada lagu xiro ay weli ka jiraan. Dhinaca kale waxa uu xusay in wada hadallo ay maalmahanba socdeen dib loogu eegayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay si joogto ah arrintan gacan uga geysanayso, isagoo xusay in Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo ay soo raacaan deeq-bixiyayaasha qaar in dhowaan ay kulan ka yeesheen arrintaasi sidii dib loogu qaabeyn lahaa howlgalka AMISOM. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee bani-aadanimo ee ka jirta Soomaaliya oo uu sheegay in ku dhowaad 8 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bani-aadanimo sanadkan 2022-ka. Waxa uu warbixintiisa uu ku sheegay James Swan in Soomaaliya ay tahay wadanka ugu horeeya ee abaarahani ay sida ba'an u taabteen Geeska Afrika, wuxuuna sheegay in in ka badan 4 milyan oo qofi ay xaaladda abaartu ay si toosa u taabatay, halka 270,000 oo qofna ay u barakaceen abaarahan. Waxa uu rajo xumo ka muujiyey gaarsiinta gargaarka dadka u baahan oo uu sheegay inay u baahan tahay adeegyo dheeri ah iyo dhaqaale, isagoo xusay in kaalmadii loo baahnaa ama yaboohii sanadkan ilaa iyo hadda ay soo gaareen 2%. Isagoo waxa uu ka digay in haddii ay yaraadaan ama la waayo roobabkii la filayay bisha Abriil in xaaladda abaartu ay kasii dari doonto. Waxaa kale uu ka hadlay in qoondada haweenka iyo doorka dhalinyarada ay aada muhiim ugu tahay Qaramada Midoobay, ayna wado qorshayaal lagu xoojinayo. Sidoo kale waxa uu xusay Swan in xaaladda siyaasadeed, amni iyo bani-aadanimo ee Soomaaliya ay tahay mid aada u jilicsan, haddana weli in rajo wanaagsan uu ka qabo in bilaha soo socda horumar la gaaro.
Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay, islamar ahaantaasina waajib ku tahay, inay dhinac iska dhigaan kala aragti duwanaanshiyaha oo si deg deg ahna ay ugu soo gebagabeeyaan hanaanka doorasho oo waddanka Soomaaliya ka dhaca, kaas oo lagu qanci karayo.
Mr Swan oo shalay warbixin kooban xaaladda Soomaaliya ka siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale ka dayriyey qoondada dumarka ee doorashada soo socota. Warbixinta James Swan uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa inoo soo koobaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Waxa uu James Swan ka hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in hal sano hadda ay u buuxsantay markii ay dhammaatay muddaxileedkii dastuurka Soomaaliya uu u qabtay madaxweynaha. Tan iyo warbixinteedii hore, ayuu yiri, ee golahan 3 bilood ka hor waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii aqalka sare iyo qayb ka mida golaha shacabka oo si wanaagsan hadda u socota, wixii ka dambeeyey kulankii bishii Janaayo dhex maray Golaha Wadatashiga Qaran. Guddiga Qaran ee Doorashooyinka, ayuu yiri, waxay muujiyeen in ugu yaraan saddex qaybood oo laba lasoo dooran doono kuraasta golaha shacabka toddobaadyada soo socda. 130 ka mida 275-ta kursi ee golaha shacabka. Waxaa sidoo kale soo raaca ugu yaraan 60 kursi oo lagu dhawaaqi doono qabashadooda. Waxa uu ugu baaqay in maamulayaasha doorashada iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ay dedejiyaan dhammaystirka doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu Swan xusay in ilaa iyo hadda la doortay 28 dumar ah oo uu sheegay in ay 22% ka yihiin tiradii lagu ballamay ee qoondada haweenka oo ahayd 30%. Waxaa kale oo uu ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sheegay in inkastoo hogaamiyaasha Soomaalida ay mararka qaar khilaaf qoorta isla galaan, haddana in la xakameeyey ay taasina keentay in doorashada ay soo jiitanto. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey in Qaramada Midoobay ay mar walba si joogto ah ay ugu caawiso Soomaalida in la yareeyo halista dagaal toos oo dhinacyada dhex mara, waxaana iyadoo si toosa ula xiriireysa dhinacyada ishaya ay u sheegaan in wadahadal wax walba lagu xaliyo. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay kooxda Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxa uu sheegay in khatar weyn weli Al-Shabaab ay ku tahay amniga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in markaasi kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo dib u dhaca daba dheeraada ee doorashada ay u ogolaatay kooxda Al-Shabaab in ay guulo gaaraan dhowaanahanba. Ujeedka howlgallada kooxdan ayuu sheegay inuusan isbedelin, islamarkaana Banaadir iyo Koonfur Galbeed ay weli bartilmaameed u yihiin weerarada kooxdan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaanahanba Hirshabeelle iyo Galmudug howlgalla ay ka wadeen, kaasoo ay ku bartilmaameedsanayaan siyaasiyiinta gudaha iyo ammaanka. Magaalada Muqdisho ayuu sheegay in dadka isqarxiya iyo baabuurta qaraxyada lagu xiro ay weli ka jiraan. Dhinaca kale waxa uu xusay in wada hadallo ay maalmahanba socdeen dib loogu eegayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay si joogto ah arrintan gacan uga geysanayso, isagoo xusay in Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo ay soo raacaan deeq-bixiyayaasha qaar in dhowaan ay kulan ka yeesheen arrintaasi sidii dib loogu qaabeyn lahaa howlgalka AMISOM. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee bani-aadanimo ee ka jirta Soomaaliya oo uu sheegay in ku dhowaad 8 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bani-aadanimo sanadkan 2022-ka. Waxa uu warbixintiisa uu ku sheegay James Swan in Soomaaliya ay tahay wadanka ugu horeeya ee abaarahani ay sida ba'an u taabteen Geeska Afrika, wuxuuna sheegay in in ka badan 4 milyan oo qofi ay xaaladda abaartu ay si toosa u taabatay, halka 270,000 oo qofna ay u barakaceen abaarahan. Waxa uu rajo xumo ka muujiyey gaarsiinta gargaarka dadka u baahan oo uu sheegay inay u baahan tahay adeegyo dheeri ah iyo dhaqaale, isagoo xusay in kaalmadii loo baahnaa ama yaboohii sanadkan ilaa iyo hadda ay soo gaareen 2%. Swan waxa uu ka digay in haddii ay yaraadaan ama la waayo roobabkii la filayay bisha Abriil in xaaladda abaartu ay kasii dari doonto. Waxaa kale uu ka hadlay in qoondada haweenka iyo doorka dhalinyarada ay aada muhiim ugu tahay Qaramada Midoobay, ayna wado qorshayaal lagu xoojinayo. Sidoo kale waxa uu xusay Swan in xaaladda siyaasadeed, amni iyo bani-aadanimo ee Soomaaliya ay tahay mid aada u jilicsan, haddana weli in rajo wanaagsan uu ka qabo in bilaha soo socda horumar la gaaro.
Halkani waa Wadani News.